Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u sheegayaa beesha Absame oon cod dheer ku leeyahay, cod dheer aan ku leeyahay oo aan cabsi ku jirin. Beesha Absamena aan kula hadlayaa magaalada Jigjiga iyo magaalada Nairobi iyo doorka joogo waa in hantidooda la wareego, ayagana la laayo, waa khasab. Anoo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed ahaa idin fasaxay, wixii ka imaadana aniga halay weydiiyo. Wax allaala wixii ka imaada anaa mas-uulka ah. Ha la laayo, hantidooda ha lala wareego, wixii rag aana ha la laayo, kurka ha laga gooyo. Anaa idiin fasaxay. Sababta keentay maanta ee Dhulbaante iyo ayagaa islaayey, Dhulbaante waa walaalahana, waa sax, af iyo adin waxaan rabnaan ku taageeraynaa. Sababta keentay maanta laba wiil oo aan adeer u ahay oo ilmo ogaadeena oo in lagu dhex dilo magaalada Hargeysa waa waxa weeye waa ficilkeeda iyo doora. Waad heli doontaan, waad helaysaan madaxa aad ka waxaad ka cabtaan, waxbaa naga siinina. Dhulmahantaad ishayseen oo 2 daqiiqa idinkaga saaray, maxaan ku dhahay, Gooja Cadde, markaasaad Ogaadeen iyo Absame isku maagteen oo maanta laba wiil oo ganacsadayaal aad disheen, soo maha? Waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Waad fasaxantihiin. Dhallinyarada maalkooda booba, hantidooda dhaca, ayaga laaya, xitaa askar waxba ha u geynina, laaya. Dowladda Kenya hadday wax iga weydiisan anaa ka jawaabay, anaa jawaabta u hayo. Waxba ha cabsanina, dhaca, laaya. Ma arki kara maanta magaalada Nairobi hal meel ah oo iidoor leeyahay oo furan, ma arki karo, ma arki karo, yaan indha la saarin. Jigjigana sidoo kale waan u dirayaa fariinta. Qolkan aan ka hadlayo oon fariinta ka dirayo waa qolka Ogaadeen Absame, waana lay wada garanayaa, caan baan ahay, waa lay garanayaa. Ha la aarsado oo ha la kaco. Wax badan baad fadhideen, iimaanka Allah idinka qaade. Maanta shalay baad walaalihiin u hiilin weydeen oo la laynayo, maanta wiilashiinni iyo Hargeysa lagu dhex dilaya. Markaasa iidoor waxay ku ganacsanayaan Jigjiga iyo, maxaan ku dhaha, Dhagaxbuur iyo Goda iyo Qabdaar iyo Gaars iyo Nairobi ku ganacsanayaan. Xaggeed laadihiin? Xaggeed laadihiin? War ka kaca meesha, iimaanka Allah idinka qaade.